Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta halkan daliya dadka ogaan. Waxaan leenahay taysir kul casir. Mar haddaan koob dhaka jabiya u haysto casriye ah, waa hadli karayaa. Reerka aan ka dhashay baa beri waxaa la yidhi arrin baa food loo qaadaya. Ilaahay u naxariistay nin Garaa Cabdiqani la odhan jiro, markaa garaad ahaa, baa wuxuu yidhi qolo waliba codkaaga mar soo bixi. Maalin dambaa waxaa u tegey niman la yidhaahdo reer Saalax oo jufid aan ka dhashay. Niman dacdhexaad ah baa u tago, waxay yidhaheen garaad codkayagii maantaannu bixinaynaa. Show oday saaxiibkiisa oo reerka oday u ah, Saalaxa oday u ah, garaadkan ay saaxiib yihiin baa yidhi war codkii reer Saalaxanaa ku siiyey, meeshaad doonaysa la aad. Nimankii markay u tageen garaadki wuxuu yidhi baa baa idinka codkiinnii Awdaahir baa beri hore bixiyey. Ilaahay ahu naxariista, dhammaantood waa dhinteen. Nin Muuse Rabiile la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi war garaad Cabdiqaniyow, reer Saalax ma waxaad u taqaanaa dameero Awdaahir ka soo lumay? Haatan wiilashiinan meediyaha ka qaylinayee Axmed Madoobe iyo Deni haystow, Daarood ma waxaad moodeen dameero Deni iyo Axmed Madoobe ka soo lumay inuu qabiil yahay? Miyadaan garanay inuu qabiil yahay? Wax walba laga helo, wax walba leh, xitaa caqligiinna kuma jirto. Waxaad u taqaaniin Daarood marka la soo qaado dameero Deni iyo Axmed Madoobe ka soo lumay. Caqli ha lala yimaad. Daarood waa qabiil. Ninkii qabiilnimadiisa ka shaki eeg inaad golo tagtaan oo Daarood u tagtaan oo waxaad qabtaan sheegataan baydaan awoodi karin kawadhnimo. Waxaa la yidhahdaa layligu biyaha kashiisa ku jira ayuu ka didaa, biyaha uu sida markay juluq juluq yahaan buu ka didaa. Maantaad xitaa ka shakideen nasabadiinnii, heerkaasaa laydin gaadhsiiyey balin gurigiin baay. Marka adeer, Daarood dameero Deni iyo Axmed Madoobe ka soo lumay maaha, waa qabiil. Wakhti allaale wakhtiguu istiinkiisa ka heluuna shirayaa, nin walba ku biyaab. Arrin baan doonayaa inaan ku noqdo. Dhul baante ha noqonina hasha geela cuntay cabaadda. Waxaan maanta mulaaxadaynayaa meesha ay sartu ka quruntay, innagoo shaarubaha saa isaga leefayna oo hiil harti, hiil harti, hiil harti nidhaahna oo harti isku toosan yahay. Weerarkii ugu horreeyey idinkuma qaadeen, idinkoo dhaqan iyo siyaasi iyo maamul intuba isku lifaaqan? Ma qaadeen weerarkii ugu horreeyey oo Puntland iyo ninkii haystay ma ku qaadeen? Aan garnaqsanno saaka, garnaqsi baan diyaar u ah. Maalinma maalin ka tilmaan leh markii laysku hayey doorashadii Puntland, odayaashiinnii Laascaanood ka baxay ee maamulkiinnu diray ee siyaasiyiintu la socdeen warqad ma ka akhriyeen barxadda Garowe oo weerar toos ah maamulka Puntland iyo ninkii haystay oo weli istil isagu awooddii gacanta ku haysta ma weerareen oo ma yidhahdeen Daniyow iska tag? Sanadna waxaa noo sii joogaya siday gurigood siduu gurigood meeshu tahay, sanadna waxaa noo sii joogaya baarlamaanka maanta jooga. Hadduu ogaabay arrintii 6dii Februarina waa jirta, ogaada. Hadda nimanka sidaa ku qawlaya ee go'aaminaya ee barxadda Garowe taagani waa nimankii yidhi maamul baanu ka samaysanay Puntland. Egfiriyad gartay waxa loo noqo hadday gudubto xaajadu gardarreetaa. Ninkii saa lagu sameeyey ee isaga oo xukunkiina weli gacanta ku haya, musharaxna ah, la yidhi orod iska tag, waxaan odhan karayaa waaba inoo damleyba. Waxa aad hadda ka cabanaysaan wuuba inoo. Horta qoladaa waxay ahayd baabuur qarax ka buuxo inuu kuwa dhufto meeshay taagnaayeen, inuu baabuur qarax uga soo bixiyo ku dhuftay ahayd. Markaynu eegno dee cunsurka Soomaalidu ay siyaasiyiinta Soomaalidu waxay isticmaalaan ee toliima muujiyey oo wuxuu idhi idin maqallay buu idhi. Yaa loo shaqaynaya? Warqadda xagay ka timid? Xasan iyo Xamar bay ka timid. Marka sideennaba sidaynu dalkeennii gacanta ugu dhignay, meeshaynu inana wax istari lahayn, tol iyo ehelna wax tari lahayn, innaga sideennaba Xasan iyo Xamar baa laynaga maamulaa. Wixii Xasan rabaynu rabnaa, wixii Xasan diidaynu diidnaa. Bal nin xukun haysto oo awood haystaynu gurigiisu ugu tagnay, markaasaynu nidhi xukunka dhig, tiri, iska tag. Markaasuusan waxba inaga odhan.
Markaasuu dhowr jeeroo ka dambaysa ina beer xaduuray. War ilmaadeeryaalow, xadhkaha giijinta ka daayo, haddaan giijinta ka daynay go'ida ka daayo, goynta ka ilaaliya. War xaggee laga helaa ninkii aad saa u weerartay ee aad saldanadiisii uu doonayey aad ugu tagtay ee aad xukunkiisii tiri tiri baa weliba adigii ku baryaya? Xaggee laga helaa? Yaa laga helaa? Tol baa laga helaa oo kale. Warwalaalo ma wada tashanaa mise waa kala tashanaa? Wada fiiriya, haddeeray isa soo wada giriirixinayaan. Dhacda dhacday ma taha. Waxaa la yaaba isguulmeele ma wada joogo, warna iskuma seegana. Kan maamulkiina haysta ina fardhiyaa yidhi anaa xulaya embiyada Puntland inaga aadaya. Markaasaa niman u yeedheen, markaasaa lagu yidhi war inkaari kugu dhacday, haddaad adigu embiye xusho maxaad noqonaysaa? Soodigan maamulka sheeganaya carwakaas weydiiyo, ha yidhahdo waa beentay. Car weydiiya dadkii nala joogo. War haddaad adigu embiye xusho baa la inkaari kugu dhacday, governor baad noqonaysaa. Haddaad embiyada Dhulbahanta xushe ha isku taaban. Hadda fiiri, uma jeedo inuu Puntland wax taro. Dhammaan dadku Xasan bay u shaqaynayaan, waa ilmo Xasan. Ilaa maalintaa ilaa maanta ilmo Xasan baynu u shaqaynaa. Danteenni waa ilownay, dalkeenni waa ilownay, dadkeenni waa ilownay. Wax allaala waxa Xasan jecel yahay baynu inaynu qabanno doonaynaa, waxa Xasan neceb yahay baynu ka hor dhimaadnaa oo ka qaylinaa. War nimankiinni waxaa sameeyey baa Puntland ka cabudaa iyo maamulkeeda. Ninkii waa nafsi adduunku, adduun nafsi badana, isagiibaa intuu tartamay soo noqday. Markaasuusa weliba waxba idinku darsan oo revenge idinka samayn. Haa, Somaliland buu leefleefaya. War adeer, siyaasaddiisaa gashay dee. Miyuu idin yimid idinka? Xabad miyuu idin leeyihin? Maya. Miyuu dal iyo dad toona idinku haystaa? Maya. Dee adeer, dhulkiisaasu xaabaya, adna dhulkaaga xaab. Soo adigu kumaad horreyn dhul xaabidda? Haye, haye, haye. Xasan sideedaba inagu ilaa maalintaa warqadda Xasan ka timaado un baynu sida waxa ku qoran un baynu akhrinaa. Ilaahay khayr ha siiye, Garajaan Gar Ismaaciil baa nooga markhaati furay oo yidhi warqad baa nalooga soo diray Xamaro, taasaanu ku shaqayna. Adeeryaa, waxaaba u joogay, waxaaba yaa u joogay. Sawtaynu ka ballannay ee nidhi waryaadha, danteenna cid dambe oo aynu ku aaminaynaa ma jirto. Soo innagii nidhi taladeenna masiirga cid dambe ku aamini mayno, halkaa guntiga abaanu gashaana. Soo innagan waraaqaha ku shaqaynana, gebigeennaba kool baa laynooga soo diraya Xamar, markaasaynu badbadaynaa. War yaa dhegaysta Dhulbahanta, war wadda cawar baad qaadeen, waadna jabteen, waadna jabaysaan. Wixii aad sheegayseen iyo maamul baanu nahay, waxba kama jiraan. Xasan Culusna wuxuu yidhi maamul aan dhisay waxaa ugu dambeeyey meeshii waxaa la odhan jiray Jawhar, Hirshabeelle. Wiilkii gaalkaa idiin yimidna wuxuu idigu yidhi Northern Soomaaliya. Marka siiqada af Soomaaliga loo dhigo waa inaad fahantaan, waxba kama jiro. Habaan mansuuran, wax waqooyi bari leeyahay ma jirto. Anaa idin wax leeyahay waqooyi bari leeyahay ma jirto. Wala waa la gaaraya ftada Xasan inagu gura. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad gar qaadataan. Nin baa lay wiilkaagii shalay wuu garmay oo gartii waa laga helay. Ma qaatay buu yidhi. Haabaa la yidhi. Wuxuu dhalay ninka raggii waa gar qaataa. Sideedanaba waxay Soomaalida haddaad been badan tahay waa inaad xusuus badnaataa. Haddaad gardarro badan tahay oo faradaanyo badan tahay waa inaad xusuus badan tahay. Waxaad ka cabataan danigii isagoo xukun haysta oo xukun doonaya aad ku tirahdaan dhabbada ka bax, idinkoon kala hadhin isim iyo oday iyo siyaasi iyo maamul. Baad haddeer ka cabataan tirahdaan haa Somaliland buu la hadlay oo hadduu la hadlo waayo idinku maxaad samayseen? Wixiinu idinku masabyaan baa tihiin. Aqlaamtii suxuftii miyaa laydinka dulqaaday? Raqiib iyo catiid miyaa laydinka dulqaaday? Idinku waxaad samaysaan ma aragtaan? Haye, waa lays ciqaabayaaye isxejiya, isxejiya. Waa saliiddaa laysuu kintaagaya, wallaahi inaan laydinkaga soo dhaqaaqayn. What the hell you talking every time? Been iyo been iyo waxaad ku halaagsantaan baad intaa ku qawlaysaa. Waxa ugu xun ee bini'aadamku sheegana been baa ugu xun. Intaa been baad iska waraabinaysaan. War waxa aanu sheegayno kuwii sameeyey ma tihin, iyadoo ummaddu nabad tahay oo aan balaaya jirin oo dadku tol yahay oo ehel yahay. Nimankii waxaa sameeyey horta idinka ma tihin. Markaa taa qirtaan baynu wada hadlaynaa. Wixii eelahaayee ka dhacay dhulkaa idinkaa qaba, idinkaana u itaal xun, idinkaana u futa xun. Ogaada.
Xasanna meel idin geyn maayo, wallahi bisan gidaarkaa idin gaadhsiinayn. Dabeedna idinkoo balash balashile baynu arki doonaa berrito. Haddaba waxaad yeelaysaan, nin walowba ku talagal, nin walowba ku talagal, waxaad dhitaysataad dhamaysaa. Nin walowba ku talagal, wixii aad dhitaysateen unbaad dhami doontaan. Daaroodna waxba laydinka weydiin maayo. Dadkiinan dulloobay ee toodiba aan meel kaga warrayn, adeer, tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Daarood waa qabiil ballaaran oo cid walba anyone Daarooda, mid la jecel yahay iyo mid la neceb yahay, mid xun iyo mid sanaba, ninkii yimaadee Daarood cidina kama leh. Haybta lama kala sheegto. Idinku haddaad ka maaranteen, muxuu ihi ninkii loola jiray, haddaadse idinku naga maaranteen, mahad Ilaah weye. Galas Ilaah ku naxariisa abtigay. Haddaadse idinku naga maaranteen, mahad Ilaah weeye. Ku socda. Haddaa idinku Daarood ka maarantaan, ku socda. Wiil baa arkaya, weliba aan aad u dhegaysto oo magaciisa aan aqoon, oo leh hayb jirta mahay, waa huf. Halkaasaynu maranaa, soo maha? Cawabada dhibic caweer ka toostay buu yidhi. Hadda wixii shalay dhacay 23 waa dhici karaan. Walle waxaynaan waxaa la iftood marka dhusoo dhafta hargamara iskula orda, innagoo hargamara iskula ordanayayna arki. Wax allaale wixii eel ahaa ee ka dhacay dhulkaa, ee Harti dhexdiisa maray, ee Dhulbahanta dhexdiisa maray, idinkaa ka shaqeeyey. Dadkiinnii ilmo Xasan noqday ee nayjararayska qaatay ee aan caqligooda ku shaqaynayn ee warqad Xamar laga soo diray ama telefoon ku shaqaynayay ayaa dhibaatadii halkaa kaga dhacday geystay. Halkaad ka gashaan baynu ka gelaynaa. Hayaha inawadiya.